Innaga dhib kale inama hayso. Nin damacwado oo qabyaalad adeegsaday baa meesha ina dhigay. Ma beentayba? Ya qabyaaladda maxaa dhalaa? Qabyaaladda dulmigaa dhalaa. Wuxuu ways dhashaa. Ya jaahilnimo iyo alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogtahay qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Maxaa ina ka saari kara? Ya insha Allahu yay waxaa ina ka saari karaa Allaha weyne ina abuuray. Waxaan uga bixi karaa ya anaa huba, waxaan hubaa Soomaaliyey ya intii shalay lagu halaagay haddaan ka harroo ilowno, qabyaalad haddaan halmaanno, haddaan midnimo u heshiinno, hoggaankeennana addeecno, rabbina aan hiil ka dalabno, inaan dhaqso horu marayno ayaan hubaa oo walla ah. Haddaan Ilaahay aaminno oo ka barino inuuna hagaajiyo, oo ka barino quluubteenna inuu isu dumo, ya oo hoggaankeenna madaxeed ideeyadiisa fiican oo toosan raacno, tuu ku khaldamona si qurux badan ugala talino, halkan annaga waxay nala tahay saasaa ka fiican. Waxaan qabaa si deg dega inaan u horumarayno, oo weliba horumarkaa anugu calaf kuma lihi, sababto waa idiin sheegi deeda 65 waxaa ii hari karaa maalmo. Dadkaan u dagaalamayaa waa idinka, waa carruurteediiyo kuway dhaleen oo idinkaa. Dhallinyaradiina jaamacadaha ku jidho, iskuullada sare ku jidho, marna ma deristeen maxaa la isku dilay? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna badan. Intaas oo guuldarra ah bahdii soo gaartayey, garaad ma siyaasateen, ma garateen gobonnimo iyo gunnimo waxay kala yihiin. Soomaaloo gobol qura ah kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaya wanaag maynoo galaan. Dagaal u gardaasatoo gacmaha dhiigaysatee gumaad ma u ciil qabtaan? Dee haal dhaha welina isleenaan rabnaa soo maha. Maalinta aad baa u rabteen, maantana weli waa rabtaan. Haddaydnaan rabin midka idin dilaya oo idin qarxinaya oo idin doorinaya oo idin dulmaya idinkuma dhex jireen. Weliba intuu fagaaro isa soo taago idinma khudbayeen, uma idnaan sacab tunteen. Daalimiinta daalimiintu dhashay oo khaa'imiinta oo na dulaala reer hebel kuma raacdeen. Maxaa beenta igu sheegaysaan? Yah, nin weliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka damcay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaa qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Haa, ma dhabba? Ma hubtaan? Iigu dhaarta inay dhab idinka tahay. Waa idinka dhab soo maaha. Waxaa inoo ballana midnimo. Waxaa midnimo lagu helaa horumar, waxaa lagu helaa qarannimo. Eeg eeg, dowladnimo waxaa lagu helaa midnimo. Gobonnimo isii laguma helo aan raggeed go'in, waa loo gulfaa amase waa loo gudaa abid. Waa geed ku baxa gaajada iyo dhiigga geesiga.